Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon diiradda ku saari doono ururka khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale dabcan waxyaabaha ay markaasi dadka Soomaaliyeed ku dhalan rogeen oo ay aragti ahaan u gadaan. Sidoo kale maxay tahay sababaha inta badan ay dadka Soomaaliyeed u dhibaateeyaan iyo qodobo kale oo waaweyn ayaan markaasi wax ka weydiin doonaa Sheekh Cabdiqani Qorane oo marti barnaamij gaar ah inoogu ah oo aan wax inta badan ka hadla arrimaha la xiriira khawaarijta Al-Shabaab. Ugu horeyn Sheekh, soo dhawow, magacaago saddexan.
Cabdiqani Qorane Maxamed, waana dhowaa.
Waayahay, ugu horeyn waxaan doonayaa anigii daawadayaasha ku daawanayaba inaad xog kooban inaga siisid inaad ku dhiirato la dagaalanka fikirka khawaarijta ah ee Al-Shabaab, maxaa shidaal u ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Ugu horeyn waxaan mahadnaq ballaaran halkan uga soo jeedinayaa telefishinka dowladda Jubbaland iyo howlwadeennadiisa iyo adigoo hadda waraysiga iga qaadahaya ninka la yidhahda Cawil Laba Qayd. Markaa kadib mawduucan ku saabsan Shabaab iyo dagaalkooda, Shabaab ma idhahda, habaab baan idhahdaaye.
Habaab.
Waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran runtii.
Waaye.
Maxaa kugu kalifay inaad ku dhiirato? Waxaan ka mid ahaa dadkii qurbaha aaday markii dagaalada sokeeye ay dhaceen. Haddii aan cabaar ku maqnaana, waxaa ii muuqatay in wixii aan meesha iyada ah ka soo bartay iyo wixii aan awood iyo khibradii aan lahaa bal inaan waddanka intaan kula laabto aan dib ugu celiyo oo meeshii juhdigayga aan ku bixin lahaa waddan shisheeye oo wax soo saarku uu ku dhammaan lahaa iyo waxa aan ku qaataba waddan aan ahayn kii aan ka soo jeeday, bal ugu yaraan in waddankii ay ka faa'iidaystaan haddiiba ay jiraan waxaan tari karo.
Dib ugu celiso.
Haddii aan waddanka imid, waddankii ayadoo wuxuuna iska bedeleen sidii aan waagi kaga tegey, waxna weli ka qaldan yihiin ayaan imi. Waxaan soo laabtay shantii shan iyo waxaa la yidhahdaa isheeg 10-kii February baan si rasmi ah usoo laabtay, bishii Febraayo 2013-kii. Markii aan soo laabtay 5 maalmood kadib, 15-kii February, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo ahaa nin dacwada iyo diintan islaamka faafinteeda cumrigiisa ku dhameeyey oo sheekh caalim ah oo culimmada ugu waaweyn Soomaaliya bal ee geeska Afrika ka mid ahaa, ayay isagoo salaad casar tukanahaya masaajidka dhexdiisa ku dileen. Runtii marka mashhad aad iyo aad u xanuun badan ayuu ahaa. Qofka noocaas oo kale ahoo dee malaa'igtuba ay ka xishooto, wallahu almustacaan, waxaan khayr ahayn aan ka shaqaynin sida daahirka ee noo muuqata, aanna rajaynayno alla agtiisa inuu khayr badan ku leeyahay, annagoon Ilaahay cidna u taskiyeynaynin, inuu badbaadi waayo oo la dilo, waxay ila noqotay wax aad iyo aad u weyn oo dadka ka xishoon waayey ciradaas oo ka xishoon waayey camalkaas da'uubka ah oo tan iyo 50-ka sano iyo dheeriga ah, oo ka xishoon waayey beytka Ilaahay lagu cibaadaysanahayey, oo ka xishoon waayey cibaadadii. Mana uusan ahayn qofkii ugu horreeyey dilaan, culimo kale Soomaaliyeed oo ka horreysay bay dileen, saraakiil bay dileen, waxay dileen, Ilahay kuma sama diide ee ganacsatay laayeen, waxay laayeen dadkii dadkan haddii uu cadow ku soo duulo laga dili lahaa ayay horey usoo dileen.
Aad iyo aad. Indhaha u ahaa.
Garanaysaa, waxaan dib u milicsadan soo xasuustay muddadii aan ku maqnaa qurbaha oo dhowr iyo 20 sano ahayd oo teen age baan ahaa markaan aadahayay. Intii aan qurbaha jiray baqdin ku aadan waa lagu dilayaa iguma soo dhicin. Waxaan xasuusanahay anigoo salaad cisho aaday 12-ka habeennimo xilliga samarka ah Yurubta waqooyi. Salaada subaxna waxay joogtaa 2da habeennimo iyo labadii barka. Labada baan u lugeeyey oo aanan marna gadaal eegin, waayo baqdin ku aadan cid baa intay gadaal kaaga timaado ku duc wareemi doonto maanay jirin, waana gaalo. Wamaca daalika dacwada dadka ka wadan ka mid ahaayo gaalada ah wax ka soo islaaminayo kuwa. Marka nabad baan ku dhexelay. Haddana waxaan idhi kuuma fille ee waddankaagii dadka muslimka ay joogeen aad
Waa xagga dacwadii gee.
oo xagga dacwadii gee, oo haddii ay wax kale aad ku dari kartaan waxaad ku dari karta ku dar. Masjidkii Ilaahay oo ay ahayd markay musiiba dhacday in loo cararo baa lagu badbaadi la'yahay oo ay wadaan koox iyagu sheeganayo islaamnimadan ugu heelanaynaa.
Arrintaa marka khutuura ila yeelatay aad iyo aad xanuun badan, laba mashhad oo la isu keeni karo ma aanu noqonin. Waxaa marka soo baxday wixii aan raadinayay wax ka weyn inay waddanka yaallaan oo u baahan xal, oo uu yahay waddanka kan noloshiisa inaanay suuragal ahayn, dowladnimada Soomaaliyeedna aysan suurtagal ahayn Shabaab oo jira. Waad garatay soo maaha? Waayo haddiiba dagaalka ay ku jiraan dagaal aan xeer lahayn uu yahay, meeshii la doono cidda lagu dilahayo, qofkii la doono lagu dilayo, sidii la doono loo dilayo, cid looga heebaysanayo aan la arag, de meeshaas iyada ah dee laba option baa yaalla: sidii waagi hore aan u qaxay inaan haddana mar kale qaxo, iyo inaan bareero oo Ilaahay kuma saba diiday ee yani qof walba tag walba taagtiisuu rugmadaya inta karaanku yahay, wixii aan ka geysan kara aan ka geysto, aan dhaho waxan wax lagu jiri kara ma aha, dooxatanimadana diin ma aha.
Aan dhaqaaqo.
Waad garatay soo ma? Xilligaa isaga ah dad fara badan waxay aaminsan yihiin dadka kanu dad diin ka shaqaynaya inay yihiinoo Allahu akbarta ay sida beentaa ugu dhawaaqaan, iyo Ilaahay kuma sama diiday ee shariicaan rabnaa iyo dalkiibaa gaala haysataabaa dadka qaarkood ay ku kadsoon yihiin oo ay moodahayaan bahalkii. Waxaa soo baxay marka wixii aan islahaa aad wax ka qabatid wax ka weyn oo baahi ah dalku inuu qabo. Waxaana ugu daraa wacyiga dadka oo aanan ku focus garaysnayn nimankanba inay yihiin cadow iyo dhibaata ay yihiin. Taa horta waa mid bay ahayd. Waxaa la sheegaa dadkan ree maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed, reebay baan dhihi jirnay waagii hore, baa waxay yihiin dad ahlul qur'aan ah oo khayr badan.
Aad iyo aad.
Marka nin macallin ahaa baa wuxuu arkay baa la yidhi bisin ku qoran meel oo si qaldan loo qoray. Markaasaa wuxuu yidhi bisinkaasaan soo saxaya, kor hal ii qaado. Hadduu qur-aankana aad iyo aad u ilaaliya uguna xeel dheer. Waa la qaaday oo rag baa damca inay kor u qaadaanoo markii la qaadayo mid baa si qaldan bisinka ugu dhawaaqay oo meeshuu bismillah dhihi lahaa baa lafdi qaldan yuu ku dhawaaqay oo rabin haddii inaan sheego. Kaasuu yidhi idhiga buu yidhi, idhiga hoos bay ka qaldan tahay. Waad garatay soo ma? Marka wax baan meeshan u soo aaday, laakiin wax kaloo ka weyn baan meesha ku arkay. Waxay noqotay marka hoos bay ka qaldan tahay, wax ka weyn baa meesha yaalla. Horta taas iyada waxayd qodob weeye. Qodobka xigay waa maxay? Arrintaasu marka runtii dad fara badan baa ka qayb galay, culimo fara badan baa juhdi bixisay, waa la dadaalay, waa la naqdiyey. Waxaa la isku dayey in dadkan manhajkooda munxarifka ah la caddeeyo. Shirar badan baa laga qabtay oo culimmadu isugu yimaadeen. Dowladihii waddanka joogay ee maamulada ka dhisnaa qaarkood juhdi bay bixiyeen laftoodu, runtii ay wax fiican kaga qabanahayaan oo ay ku mahadsan yihiin. Ayaamuhu waa soo socdeen oo sidii baa la iska ahaayo, cabsigelinta iyo cagajuglayntooda way iska soo socotay tan iyo in muddo ah. Mar dambe ayaa waxaa dhacday magaaladan hadda aan ka wada hadlayno oo aan joogno baa waxaa u soo baxay nin ka mid a culimmadii waaweyneyd, Sheekh Cabdinaasir Sheekh Axmed ayaa u soo baxay, Sheekh Abu Maxamed, inuu duruus iyo cashare iyo aqoon u kordhiyo culimmada iyo ardayda meeshatan joogta.
Allah yarxam.
Ninkaasu nin sidii Sheekh Cabdulqaadir oo kale siiradaasoo kale iska lehoo cumrigiisa ku dhameeyey dacwada iyo diinta, oo weliba ciidan soo maray oo sarkaalnimo ka gaaray oo uga ruqsaystay diinta faafinteedu ahaa, nin jabal ah oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg maaragtay udub dhexaad u ah dacwada iyo diinta ayuu ahaa, culimmada farakutiriska ee muctabariinta ee marjica ah ee culimmada Soomaaliyeedna ka midka ah.
Aad iyo aad.
Ninkaasu marka halkan buu yimid, masjid buu cashar ka soo bixiyey, qayluuluu u socday, cashar kalaa galabkii uu lahaa, gaarigii uu ku baxayey bay waxay ugu xidhaan laba bambo, sidii bay ku qarxiyeen oo ku dileen, garanaysaa, oo weliba uu gubtay. Runtii iyadana mashhad aad iyo xanuun badan ayuu ahaa. Intaana waxay meeshii ka saartay xoogaagii yaraydee ee la isku mashquulinayay, bal ama xoogaana la shaqaystaa, wacyigelintana la wadaa. Marka damba marka aan u soo jeedsaday war nimankan in la kala waran jiido oo ummadda tan lagu baraarujiyo oo lagu soo jeediyo cadow aanan waxba hambaynaynin oo aan allana ka xishoonaynin, aadanana ka maxaa la yidhaha baqaynin inay yihiin. Marka waxaa la dhihi karaa meelahaasay ka soo jeedaa. Qodobka xiga waa maxay? Dee fi'adu waa fi'adii uu nabigu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo marka qofku uu aakhiro u shaqaysanayo camalba camalku ka wanaagsan yahay buu doortaa. Dagaalka nimankan lala dagaalamo nebigu ajir weyn buu u sheegay salawatullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha uu u sheegay waxaa ka mid ahaa hadday og yihiin buu yidhi, low yaclamu alladii low yaclamu aljeyshu alladii yaqtuluunahum, yani hadday og yihiin jeyshka la dagaalami doono, latakaluu can ilcamal buu yidhi. Camalka oo dhan oo kale bay intay iska daayaan baa waxay ku jeedsan lahaayeen kan keliya ictimaadi lahaayeen oo cuskan lahaayeen buu yidhi. Yani waa maxay? Camal kuugu filan inuu alle kuugu dhoweeyo, lagugu dembi dhaafo, janno aad ku hesho, waayo camal mutacadi ah ummadda dhiiggeeda lagu badbaadinayo weeye. Hal qofoo dhiiggiisa la badbaadiyo baa waxay ka dhigan tahay Aadanahan u dhan badbaadisay. Macadallahi in sabab loo noqdo amaba se qayb laga noqdo dad fara badan oo Soomaaliyeed dhiiggooda in laga badbaadiyo dooxatadaas. Marka meelahaasaan dhihi karaa way ka soo jeedaa.
Way Sheekh Cabdiqaniyow, haddii aan mar kale su-aal kale ku weydiiyo, labada dil ee culimmada loo geystay dabcan waxay ahaayeen qorshe laga lahaa in indhaha bulshada meesha laga saaro ama dadka indhergaradka ah ee caqliga u saaxiibka ah ee bulshada hoggaanka u ah in meesha laga saaro. Kuwaas adiga inaba ma suurtagal ma noqoto inay cabsigelin kugu noqoto, maadaama aad ka mid ahayd culimmadii sida adag u naqdinaysay afkaartooda?
Horta de waa la dhimanayaa, oo xitaa haddii Shabaab laga badbaado geeri baan ku daynayn, waad garatay soo ma? Mar walba waxa aad ku dhimanayso inuu yahay wax sare baa ka wanaagsan inaad meel cidlaa ku dhimato ama qodax intay ku muddo aad dhimato. Marka haddii xitaa Shabaab laga badbaado iyo sharkooda oo iyagu ay dhammaadaan, qof joogaya ma jiro. Qofka bini aadamka ah aakhirkiisa waa geeri weeye. Waxyaabaha lagu ducaysana waxaa ka mid in Ilahi subxana wa taala khaatumo wanaagsan uu ku siiyo. Cidda Shabaab ay dishana waxaanu rajaynaynaa khaatumo wanaagsan iyo shahaado. Taa iyadaa marka waxay ka mid tahay waxyaabaha dhiirigelinta keenaye, ma aha waxa keenahayo in looga baaqdo wixii la qaban lahaa.
Waayahay sheekhu, asalka aas aaska khawaarij ama ururka aa ku sheegtay Al-Shabaab, ma fikir diini ah faafintiisa ayuu ahaa mise ujeedo kale ay lahaayeen?
Horta waa wax isku jira weeye, oo mathalan nimankii diin waa sheegayaan oo diin kama aradna oo Qur'aan waa akhriyahayaan, laakiin asaaskiisu xaggee buu ka yimid, ujeeddada laga leeyahay maxa ay tahay? Markii taa iyada dib loo fiiriyo wax badan baa kuu soo baxaya, oo quwadihii waaweynaa ee adduunka siyaasaddiisa isku hayay baa isku tuurtuuraya oo qolaba leedahay waxa weeye ii sheeg dowrkaasaan ku lahayn. Wasiiraddii hore arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa weeye si cad u tasriixisay ciddii dhistay ee samaysay ururkan cidda ay ka yimaadeen ee qaacide ah inay ahaayeen Maraykan inay ahaayeen oo CIA du ay sameeyeen. Waana caado ay leeyihiin oo ururada noocan oo kale oo islaamnimada dhexdeeda islaamka ka darbiya inay cadow soo sameeyaan ama shisheeye ay soo sameeyaan. Soo war yaqaana ma oo khawaarijtii horeba waxa ka dambeeyey samaysankooda ma aysan ahayn dad muslim ah. Cabdullahi ibnu Saba ayaa sameeyey, ninkii beleda ahaa ee marka dambena shiicada alifahayey oo markaa ku qalqaaliyey inay la dagaalamaan oo ay dilaan khaliifkii muslimiinta ee la oran jiray Cuthmaan bin Cafaan, markaa kadibna Cali bin Abi Taalib. Marka sancada tanu marka ma aha Sanca Soomaaliyeed. Fikirkan waa fikir dibadda ka yimid, loo soo waariday Soomaaliya, jismi qariib oo lasoo dhexgeliyey, ku soo dhex dhuuntay dadkii khayrka ka shaqaynayey oo hadda uurku baalla maahana ma ogaan karayaan, oo iyaguna uma samaysna qaab dowladeed oo hadda dabagal iyo baaris iyo nabad sugid iyo sirdoon iyo malaha. Magaratay soo ma? Ninka intuu yimaado isagu yidhaahdo waxa weeye ii sheeg diin baan wadaa, dee ahlan wasaar baan leeyahay, diinta cid hadda mushaar kuguma siinaysa, Ilahay baad kula xisaabtamaysaa, ajirkaaga Alla xaggiisaad u qaadanaysa, waxaad qaban kartaa qabo. Saasay marka usoo dhex mareen ururada qaarkood, waxay soo dhex mareen oy soo dhex galeen itixaadkii baa ka mid ahaa. Haddana un Ilaahay waa ka saaray oo markii ay qoryihii iyo hubkii iska dhigeen bay dhinacaas u boodeen oo ay yidhahdeen annagu maya nooma aha, waa dagaalamaynaa, Soomaaliya dhexdeeda baan ka dagaalamaynaa, xabadeenna Soomaali baa ridahaya, Soomaaliya bayna ku dhacaysaa, jihaad baana u naqaanaa. Kadibna waxay soo dhexgaleen nimankii la oran jiray maxaakimta ayay soo dhexgaleen oy marka dambe kasoo dhex xoogeysteenoo ilaa intii marka dambe maxaakimtii markay dowladdii inay qayb ka noqoto ay go'aansatay ay dib u laayeen wixii ururo ahaayee jiray ee u dagaalamayey ama ka gadooday soo gelitaankii ciidamadii Itoobiyaanka ahaa. Marka fikirku ma aha fikir Soomaaliya ku dhashay, waa ajnabi. Jaanibka kale marka la fiiriyo, marka laga soo tago alfaada diinta ee la akhrinahayo iyo aayaadka iyo nusuusta boosaska aanay lahayn ee lagu waxaa la yidhaahdo qardajeexsiinayo, lagu ciriirinayo, waa urur fikirkiisu uu yahay fikir dibadda ah. Waxa uu ka shaqaynayana ay tahay diinta oo si qalloocan loo adeegsado, awoodna la isku dayo in lagu meelmariyo danaha iyo masaalixda ururka uu leeyahay. Maaha diintu siday sheegaysa, ma aha danta iyo maslaxadda uu ururka uu leeyahay.
Dabcan sidaa sheegtay waxaa jiray in ururo lasoo dhex mariyay fikirka. Si gaarana dabcan dadka Soomaaliyeed 100% waa dad muslimiin ah. Fikirkan maadaama aysan inta badan dadku ay culimmada aad u aaminsan yihiin, dadka lasoo dhex mariyay aragtida soo iyaga maaha?
Soo Shabaab ma aha waad ka wadaa?
Fikirkan maadaama laga soo minguuriyey Alqaacida inta uusan dalkeena soo gaarin oo uusan waddanka Shabaab ku fidin, dadka la dhex mariyey soo culimmadii ma ahayn?
Lama dhex marinin dadka, fikir ahaan looma dhex marinin, laakiin afraaddii fikirka xambaarsanayd Baa dadka kale la jooga waqti waqtiyadood ka mid ah, ayagoo fikirkaa xambaarsan oo qarsanaya, iskana dhigaya inay kuwan ka tirsan yihiin.
Bay qayb ka ahaayeen.
Marka waa nooc munaafaqada wey, waa noocee munaafaqada iyo daacaddarraa wey. Soo ma? Dadkana waa dad culimo diinta faafiya, oo hadda maalan ururka tabliiq oo kale haddii intii u yimaado qof uu yidhahdo dacwadan idinla faafinaya, dhihi mahaya naga tag.
Ma diidayaan.
Waad garatay soo ma? Qofka haddii intuu baxo berritooda uu dad laayo, dee tabliiq baa laaye maahane, qofkan dambiilaha wax laaye. Tabliiq baa laayey maahane, qofkan dambiilaha ah ayaa wax laayey oo isagaa iskale dembigiisa iyo wixii uu la yimaado. Ma garanaysaa? Markay gooni u baxeenna, dee waxaaba soo baxday haddee markii horeba joogista ay la joogeen dadka kan inaanay kula joogin daacadnimo iyo ka mid ahaansho ay doonayeen marxalad mucayana inay gaaraan. Waad garatay sooma? Ururka ay sida xooggan ula shaqeeyeen oo gacansaarka ay yeesheen iyagoo awood leh maxkamadihii bay ahaayeen. Maxkamadihiina qiyaadaadkoodii iyo madaxdoodii iyagaa u dhameeyey, iyagaa dilay, iyagaa beegsaday, iyagaa dhiiggooda xalaashaday. Ma garanaysaa? Marka ma la dhihi karaa maxkamadihii baa dhalay? Maya, lama dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa waa maxay? Dad un isu ekeysiiyey marxalad maraaxisha ka mid ah wixii maxkamadaha ay ka shaqaynayeen inay kala shaqaynayaan, laakiin ujeeddo aan ahayn ujeeddooyinka maxkamadaha iskale bay ahaayeen.
Iyo kadib markii maxkamadihii burbureen, weli aragtiyadoodu way sii jireen, way sii xoogeysanayeen weliba.
Dabcan ujeeddadooduba waxay ahayd bade in waxa ugu dambeeya soo haraya iyaga ay ahaadaan. Saa darteed bay ula dirireen wax alla wixii ururo ahaa ee saaxada kula jiray. Xisbul Islaam iyo iyaga magaaladan bay ku dirireen oo isku qabteen. Waxa la isku qabtay oo la isku hayeyna waa maxay? Magaalada tan qaabkii loo wada joogi lahaa oo maxaa la yidhaha loo maamuli lahaa ayaa la isku qabtay. Dood baa la iska hor keenay oo ku aadan annagana soo raaca iyo war hadda laba urur baa nahay, see baan idiin soo raacnaa? Ma garanaysaa? Doodii rag baa ka qayb galay. Nin iyaga ka mid ahaa la soo hadlay ragga qaarkood. Waxaa la yidhi haye, xaggee waxay idin marayaan garsoorkii? Maba sugaynaa la yidhi garsoorka iyaga ah isaga ah. Ma garanaysaa? Haye, seed yeelaysaan marka nimankii? Aayad baa loo helay baa la yidhi. Aayadda loo helay maxay tahay? Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Waad garatay soo ma? Xisbul Islaam iyo iyaga farqi yar baa u dhexeeya aan badnayn. Gaalo, riddo, waxaasoo dhan wada sheegi jireen, soo ma? Maca daalika markay isku qabteen maslaxad dunyawi ah, waxay u daliishadeen inay gaalo yihiin, ayaguna ay muslim yihiin, shabaabka muslimiin yihiin, xisbul islaamna ay gaalo yihiin, oo ayna markaa weerari doonaan oo layn doonaan. Ma garanaysaa? Subaxii iyagoo sugayay Xisbul Islaam in arrintii lasii wado oo garsoorkii go'aan laga gaaro oo wixii soo baxay u hoggaansamaan, bay xarumahoodii ku weerareen oo weecdii ka dhigeen oo haddii masawiradii internetka lasoo wadageliyey. Waad garatay soo ma? Marka qasadkoodu waa uu ahaa inay maxkamaduhu meesha ka baxaan, cid kasta oo kale u istaagtay inay waddankan wax u qabatay ay meesha ka baxdo, dowladnimo meeshan inaanay ka dhismin. Waad garatay soo ma? Soomaaliya ay noqoto marka meel lagu bardoodamo oo yacni awoodaha waaweyn iyo iyaga oo u baaqayo in lasoo doonto ay maxaa la yidhahdaa ii sheeg ay isku ereryadaan. Waddanka Soomaliya waxaas ma anfacayaan. Dad baa ku nool, dad baa iska leh, dal weeye ummadii ay ka dhexeeyo. Dad ajendayaal noocaas oo khariban xambaarsan intay yimaadaan inay dadkii mustaqbalkoodii iyo masiirkoodii weydaariyaan waa wax runtii aad iyo aad u xanuun badan.
Waayahay, ururada ay isqabteen saa sheegtay waxaa ku jira Xisbul Islaam. Dagaala kadib Xisbul Islaam dabcan way burbureen, ururo kale jira oo ka dambeeyey oo Kambooniyiinta iyaguna qayb ka ahaa. Dhammaan ururada xooggooda way burbureen, ama dowladaha ku biiraan ama siyaasadaha ku biiraan, laakiin Al-Shabaab weli gobollada dalka way ka dhisan yihiin. Maxaa Al-Shabaab meesha ku haya?
Al-Shabaab ururadii hore ma burburin baa la dhihi karaa, laakiin marxalad kale u gudbeen. Oo calaa sabiili almithaal intii fawdadu ay jirtay iyo isdhexyaaca waxaa samaysmayo dhinaca kale soo socday dowlad Soomaaliyeed oo curdun ah. Dowladdu marka shay-an fa shay-an bay soo xoogeysanaysay. Dowladduna dowlad Soomaaliyeed weeye, ee ma aha sida shabaabku ay sheegaan dowlad daaquut iyo dowlad ay ajnabi meesha ku hayaan iyo dowlad ay ajnabi leeyihiin. Wixii Soomaaliya dhisatay baa waxaas cid gacan ka siisaba, soo ma? Dowladnimada marka soo xoogeysanaysay bay ururada qaarkood ama badankooda ku biireen. Ma fahamtay? Matalan maxkamadihii raggii xubnaha ka ahaa waxay galeen dowladdaa bay galeen, ilaa iyo madaxweyne ka gaareen oo ninka guddoomiyaha u ahayo Sheekh Shariif ah madaxweyne Soomaaliyeed buu noqday.
Aad iyo aad.
Okay, ururka Kambooniyiinta waxa weeye Sheekh Axmed Maxamed Islaam, Sheekh Maxamed Islaam ayaa madax u ahaa. Iyagii shabaabka markay isla keeni waayeen gobolka kan dagaalaa dhex maray, halkan baa laisku qabtay. Shabaabkii awood baa loo sheegtay, meesha waa laga saaray. Dowladda Jubbaland baa dhalatay, sidaa madaxweyne ka noqday. Waa garat sooma? Marka urur ma sii ahane, markan waa dowlad ka tirsan, xubin ka tirsan, magacii baa meesha ka baxay.
Laakiin magacooda meesha ka baxay. Okay.
Waayo haddii dowlad Soomaaliyeed la gaaro, magacyadan ka hooseeya waxaa loo socday in lagu gaaro wax ummadda ay wada leedahay. Ma garanaysaa? Ma sii jiraya marka iyada ah.
Marka saas horta waxay sameeyeen, transformation bay sameeyeen. Taas waa taas wey. Ayagu marka waxay la taagnaayeen inay cid kasta oo kale meesha ka baxday, xitaa dowladda, oo iyagu ay soo haraan. Maxaa marka meesha ku hayo dowladdu? Marka dagaalla waa iska jiray weligiis allihiis soo socday oo hadba heer jooga oo marna xoogan marna daciif ah. Waxaa meesha ku haya waxaa la dhihi karaa waa dhowr sababood. Waa mida koowaade, khilaafaadka siyaasiga ah ee dowladda dhexdeeda yaalla oo ka mashquulinaya in loo gacan bannaanaado cadowgan ugu daran ee Soomaali ay qabto. Horta kaa isagaa mid weeye, taa iyada fursad ay ka faa'iidaystaan weeye, waa qodob weeye. Qodobka labaad oo meesha ku haya waxa uu yahay qiyaadaadkooda qaabkay iyagu ula macaamilaan iyo madaxda dowladda Soomaaliyeed qaabka ay ula macaamilaan ciidankooda aanan isku mid ahayn. Ay qiyaadaadkooda ciidankoodii bay la joogaan oo ku dhex jiraan, waa dhex jiifaan, waxay qabaan bay la qabaan. Annagu laakiin laba dabaqo ayaynu kala nahay. Nin raaxaysanahaya oo gaari protected ku jira ama guri qabow ku dhex jira baa wuxuu dirhayaa ciidan. Waad garatay soo ma? Ciidankan la xaalad maaha, waana arkaan marka ku dhacay soo ma? Ciidankan iyo ciidankooda marka isku moral ma noqon hayaan. Lambarka xiga waa maxay oo iyaga meesha ku haya? Diintii ay ka been sheegeen oo ay ka dhaadhiciyeen dadkaas aan waxba garanaynin, oo xitaa ilmo ay soo qaateen oo ay waalidiintood uga soo qaateen zaka ahaan, oo lagu cabeeyey tan iyo intii ay jireen dhowr iyo tobankii sano ay shaqaynayeen, dadka ay la dagaalamayaan inay gaalo yihiin, iyaguna ay muslim yihiin, haddii ay ka guulaystaanna ay yihiin muslimiin guulaystay, haddii ay jabaanna ama ay dhintaanna ay yihiin dad shuhada ah. Arrinta iyada ana waa maxay? Waxaa la yidhahda caqiidatulxarbiga ah. Waxay iyaduna siisay ciidankoodu inuu yeesho dhiiranaan ka fara badan ciidanka wacyigelinta noocaasa aanan helaynin, oo hadda markii laga soo tago un hadda inta xiliyadan dambe wacyigelin noocaasoo ciidanka ku socotay ma jirin, oo ciidanka qaarkood baan arkaynay oo leh waxa weeye nimankaas dee islaamuna waa sheeganaya, wadaadana way sheeganayaan, waana nala dagaalamayaan, haddaan dilna arba aakhira noola qabsadaa. Garanaysaa ninka ciidanka marka ninkan wuxuu ku dila markuusan aqoonin, marka dhanka diinta laga soo akhriyo oo wacyigelinta noocaasi aanu helin oo aan laga faa'iidaysanin daaqadii culimada, ayaguna waxay sheegahayaanba ay tahay diin laga been sheegayoo dadkan ay soo aruuriyeen oo aan aqoonta kale aan lahayn oo ay adduunkii oo dhan ka xirxireen oon cid kale dhegaysan karaynin, ay ku soo cabeeyeen inay xaq ku dagaalamayaan. Ayadana waxay noqotay nooc isa sii haysasho iyo tamaasug ah. Waxaa kaloo meesha yaalla waa maxay? Waxay u dagaalamayaan qaab ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, oo macnaheedu uu yahay inaysan meel mucayana aala haysanaynin oo ciidan guurguuraya oo soconaya oo u socda arbushaad iyo qashqashaad iyo inay qof dilaan oo ay ujeeddadoodu tahay waa muuqanaayo, waa nakan, waa jirnaa weli, ma garanaysaa? Ayaduna ay ka qaataan nooc ma maxaan ku dhahaa moral support ay ka qaataan, ayaduna meesha waa ay ku haysaa. Isku soo wada duub, waxaa meesha yaalla waxa ay tahay weli waa xaqiiqo jirta Shabaab dagaalka ay mudan yihiinna inaan weli lala gelin baad moodda ah, marka laga soo tago meelo kooban.
Ma gelin.
Waana sheegayaa dagaalkii lagula galay Suuj iyo Garmaal markii ay Garacad ka soo degeen, dagaal dhabaho lala galay oo looga guulaystay buu ahaa. Baxda markay duulaanka ku qaadeen, dagaalkii lagu qaaday ee la isaga caabiyey oo ay dib dambe usoo haweysan waayeen, dagaal dhaba buu ahaa. Dhuusamareeb dagaalkii looga xoreeyey ee 90-kii iyo dheeriga looga dilay, dagaal dhaba looga adkaaday buu ahaa. Gobolka Hiiraan oo runtii ku ammaanan oo maanta la dhihi karo astaan baa waxay u yihiin aabidiidnimada iyo xornimada iyo inaysan gumaysi qaayibaynin marna haba yaraatee.
Astaan waay.
Isagana dagaal wuxuu ahaa runtii dowladdii meesha joogtay iyo dadkii shacabka ahaa, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, reer baadiyihii inta la isugu tegey la yidhi kuwan isa saarayn mayno, gobolkeenana waan ka xoraysanaynaa. Oo shalay toole meeshay kala qoqobnaayeen oo kala go'naayeen, maanta haba yaraatee waxa weeye tuulo tuulo ka xiran aan la arkin. Ayaduna dagaalka waxa la dhihi karaa dhab. Maalin dhowey dagaaladii meesha ka dhacay oo Buule Xaaji iyo meesha la yidhahdo Harboole iyo Miido, isaguna wuxuu ahaa dagaal runtii taariikhda galay oo kufaanitaan iyo xigasho iyo waxa la yidhaahdo mudan buu ahaa.
Buule Xaaji. Harboole Miido.
Marka haddii dagaalada noocaas oo kale inta lala galo infantry laga horgeeyo oo saraakiisha iyo Ilaahay kuma samadiiday ee hagidda ciidanku ay noqoto level u dhiganta qaabka ay rabaan in loola dagaalamo, Shabaab sii jiritaankoodu waa matter of time wey.
Way, waxaad sheegtay in marar badan ay ragga saraakiisha iyaga u ah iyo ciidanku ay isla joogaan, taasna ay ka mid tahay qodobada Al-Shabaab meesha kusii haysa ama jiritaankoodaba sii suuro gelinaya. Waxaan ognahay marka ay dagaalada Al-Shabaab galaan inaysan marar badan la arkin horjoogayaal waaweyn Oo ku dhinta dagaaladooda ama ciidanka hogaaminaya, bal mararka qaar aad arkaysaba in muuqaalkii ugu dambeeyay ee Buule Xaaji wiil 10 sano jir ama 9 sano jir lasoo gudbiyo ilmo noocaas in lagu qabto dagaalada. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Middan ku aadan, waxaan ka hadlayaa saraakiisha iyo dadka la jooga. Waxaan ay sameeyeen oo dhan wax kale waaweyn ma aha, wax isu dhigmo iyagu ay buufiyeen oo cayiliyeen waaye oo amiirre ay ku magacaabeen. Amiirre ugu filan inay ku daydaanna waa ay la joogaan, inta ka maqanna waa qof iyo laba iyo saddex, oo haddee inay ka maqnaadaan markii la fiiriyo istaraatiijiyada dagaal ayba keenaysaba duruufta. Waad garatay soo ma? Oo annagu lafteena markii laga akhriyo dhinaceenna iyo dowladnimada, meeshii ha la wada galo, ha lagu wada shubmo min madaxweyne ilaa iyo suurtagal ma aha. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax u dhigma mitidnimada ay muujinayaan. Inta lala mitido, waa laga tira badan yahay, waana laga awood badan yahay, waana laga ciidan badan yahay, waanana lagu hareereysan yahay, in dagaalkaas uu noqdo dagaal u qalma in nimankaas lagu soo afjari karo, aysan fursad ay kusii noolaadaan aanay ka heli karaynin. Intaa wey.
Waayahay, su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxay tahay fikirka Al-Shabaab inuu yahay fikir khawaarij, culummadeennu maxay u cuskadeen?
Culimmadu marka ay mas'ale mucayan ah ka soo saarayaan xukun ku qotomo waaqica markaa isaga jiro, waxaa loo cuskanayo alkitaab wasunna ayaa loo cuskanaya. Waxaa la baarayaa xukunka kan xaggee buu u janjeeraa, xaggee buu u dhow yahay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo waxa wax laga qaato axkaamta sharciga laga ratibana waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska weeye. Waad garatay soo ma? Culimada marka intaasoo iyagoo isticmaalahayaba waxaa la leeyahay dadkan sidan u dhaqmaya oo sifaadka iyo tilmaamaha noocan iska leh oo afcaashooda noocan ay tahay, markii loo fiiriyo miisaanka sharciga ah maxay noqon karayaan? Waxaa u soo baxday marka haba ka daraadaan khawaarijti, ha ka beenbataan, ha ka cibaado yaraadaan, dhanka fisqiga iyo fujuurka ha ka noqdaan dad Ilaahay kuma sama diiday aan waxba ka taxaashiyin, ma garanaysaa? Haddana markii la fiiriyo dhaqanno ay khawaarijtii hore lahaan jireen, waxay u dhow yihiin inay khawaarijtaa yihiin. Waxaa soo baxaya marka inay yihiin khaliid ku aadan ee u dhexeeya khawaarijtii iyo nimankii baatiniyada ahaa ee la dhihi jiray xashaashiinta iyo maafiyada adduunka hadda ka shaqeeya, Tamil Tigeriski. Ilaa mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay qaabkay wax u samaynayaan filimaan baa laga soo fiirsanaya, lagu tadbiiqinaya dadka muslimiinta ah. Waxaasoo marka laisu wada geeyo, waxaa u soo baxday culimmadu in la yidhaahdo magaca ugu dhow oo ay noqon karaan ama ay raaci karaan, maadaama ay wax ku gaalaysiiyaan wax aan lagu gaaloobin, dhiigga muslimiinta ay bannaysteen, xoolahoodii ay bannaysteen, waxaan hor socda ee shaqaynaya ee diintii iyo dhiiggii iyo dimaadii ummadda ee wax laga weydiinaya ee dhallinyaro aan aqoon iyo caqli midna aan lahayn ay yihiin, waxaasoo dhanna tilmaamihii khawaarijta ay yihiin, culimmadii ay tacninayaan oo istaamaha khawaarijtii ka mid tahay in culimmadii wax laga sheego oo waxba aan laga dhegaysanin.
Dilna
Waxaa la yidhi nimankaasu maadaama ay khawaarijta u dhow yihiin, saasay maaragtay ay khawaarij ay ku yihiin. Marka miisaanka sharciga ah oo ay u isticmaaleen waaqica in lagu dabaqay ayuu waxa weye ka soo saareen. Shirkii lasoo dhaafay bayna si calan ah ugu yidhaahdeen. Shirkii 2019-kii ka dhacay saasoo kale magaalada Muqdisho oo culimada laisugu yeerayna saasoo kale khawaarij ugu sheegeen. Kii 13-kii ka dhacay magaalada Muqdisho sidaasoo kale khawaarij ay ugu sheegeen. Ma garanaysaa? Marka nimankaasu haddaysan ka darayn khawaarij waa yihiin.
Waayahay, raggii garwadeenka ka ahaa khawaarijta maxaynu ka naqaanaa, maadaama ragga xumaan badan lagu tuhmayo oo wax wanaaga oo sameeyaan aysan jirin? Raggii garwadeenka ka ahaa maxaan ka naqaanaa inagu?
Wallaahi raggii garwadeenka ka ahaa, annagu xilliga ay soo baxeen waa xilligii uu sheegay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo waa maxay? Wuxuu yidhi: yakhrujuuna calaa xiini furqatin min almuslimiin. Alaa waxay soo baxaan xilli dadka muslimka ay iskhilaafsan yihiin, markaasay fursad ka helaan. Markaa la iskhilaafsan yahay oo arrimuhu isku dhex yaacsan yihiin, baaritaan in la sameeyo oo qofkan background check lagu sameeyo oo laga daba tago xaggee buu ka soo jeedaa, yuu u shaqeeyaa, yuu u danaynayaa, waa adagta, waayo la isku mashquulsan yahay.
Aad iyo aad.
Dad laakiin un dibadda waxbarasho ugu maqnaa oo fikrado kale soo cabay oo soo xambaaray fikradaha xaggaa kala yimid oo la yimid waddanka gudihiisa oo isku dayey inay meel mariyaan. Mathalan ninkii guddoomiyaha u ahaayoo kale, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Axmed Godane oo kale, cala sabiil almithaal, Guddoomiyaheedu ka horreeyey oo uu kala wareegay xilka, ninkii la ohan jiray Caraale oo kale, ninkii munadirka uu ahaa ee isla iyaga ay dileen Ibraahim Afqaani, dhammaantood maa bayna Maraykan wax ka yimid iyo Afghanistan iyo meesha la yidhahdo Bakistan wax ka yimid, oo iyagoo fikradaha noocaasa xambaarsan intay soo duuleen oy soo tageen waddanka gudihiisa dib ugu soo laabtay ayay ahaayeen. Maxaa ku hoos duugnaa tolow? Cid kale ma u shaqaynayeen? Waa arrin baaritaan iyo u baahan dadka mutakhasisiinta ku ee researcherska ah inay qalinka u qaataan. Waxa weye hadda iyo kabacdi meel walbo ay soo mareen qalin, waxa weeye isha dhagaxii yaallay la rogo si wax ku hoos duugan loo arko.
Waayahay, maxay ahayd waxyaabihii sahlayay inay helaan dhalinyaro heegan oo naftooda u hura?
De waxaa sahlahayay duruuftii waddanka ka jirtay, waddankii oo dowladnimadiisa ay burbursan tahay, dulmi baahay oo jira, ee dadka qaarkood oo dareemahayo inay ku dulman yihiin bulshada ay ku dhex nool yihiin daraaddeed, ayaga oo ku baaqayo erayo diinta sal ku leh laakiin si qaldan loo adeegsanayo, dadka Soomaaliyeed oo diintooda ixtiraam iyo qadarin weyn u haya, haddiiba ay noqoto xitaa qof ku dhibaataynayaba ha ka timaada haddii la doono inahaas markii la isu geeyey iyo visionka ay lahaayeen oo ku aadanaa meel mucayana inay ku gaaraan diinta oo ay ka dhigtaan sallaan, intaa marka la isla helay iyo waxaa la yidhi iqraa'aadka kale oo waa maxay, nin dhalinyaro ah oo aan waxbarashadana dhammaysanin oo 16 jir ah baa waxaa la leeyahay amiir baa lagaa dhigahayaa, tababar yaroo baalkiyaa la siinaya, amiir buu noqonayaa. Isagaa wuxuu noqonayaa aamirkii iyo naahigii, isagaa noqonaya maxkamaddii iyo garsoorihii iyo kii fulinahayay inta iyo booliiskii isku noqonaya, ma garanaysaa? Marka waa awood iyadana haa'il ah oo gacanta loo gelinaya dadaanan mudnayn. Waxaa lagu qabanayana ay tahay in khalkhal la geliyo amnigii si waxa weeye awooddu ay dhinacooda ay u soo marto. Arrintaa markay dhacdo mujtamaciisaa loogu adeegsaday cabsi ay abuurantayna, wixii ay ka duunahayeen wax ka mid waa soo baxeen oo nimanka in laga baqaa samaysanta. Nin walba oo marka doonayey inuu meel un awood ka helo, meel sahlan oo uu ku leexan kara ayay noqotay. Mid walba oo cuqdadaysnaa meel u leexan karay noqdeen. Mid walba oo u ciilqabay reer kale ama qof u ciilqabay ama doonaya cid inuu ka argoosto, ayadana meelay aadaan oo ay waxa weeye ka dhigtaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, meelay ka soo duulaan ayay u noqdeen. Marka asbaabaha noocaasa la dhihi karaa oo laisu kekeeyey.
Way marka la eego sanadihii dambe waxaa soo badanayay dadka ku dhiirinaya inay khawaarijta aragtiyadooda ay dabcan ay si bareera ula soo istaagaan in aysan wax diina sal ku lahayn.
Runtii khawaarijta inaysan diin sal ku lahayn ayagaa marag u ah, oo diin weeye iyo waa ku dilayaa oo waa ku dhacayaa oo cirdigaagan bannaysanayaa isku meel kuma taallo. Taa waa midda. Waxa sahlayse waxa ay tahay oo ay suurtagal u noqotay oo dadkaas weliba iyagoo ku mahadsan ay u shaqo bilaabeen markii lagu dhiiraday in lala dagaalamo oo laga hor yimaado oo shirar la qabto oo inta la naqdiye la yidhahdo war waxaan diinna ma haystaan ee diintayna duminahayaan, waxa ugu horreeya ugu daran yihiinna diinta weeye, diintana ha laga dhiciyo, dadkana ha laga badbaadiyo, dalkana ha laga caymiyo. Markii la yidhi dad fara badan baa iyagana ku indha kala qaaday. Dagaalada socda oo looga adkaaday oo lagu jebiyey iyaga laftoodu dowrkooda iska lahaayeen. Meelo badan oo laga kiciyey oo shalay toole dadku aysan hadli kari jirin, bale aysan isfiirin kari jirin, oo maanta xor ka ah oo cid ay iyagu suldo iyo awood ay ku leeyihiin iyadana aanay jirin. Dadkii qurbaha joogay laftooda oo in badan oo ka mid ah waxa weeye khayr Allah ka siiyo ku dhiiraday, maadaama ay ka fog yihiin inay cabiraan dareenkooda ku aadan nimanka iyo dadkii ay dhibaatada iyo dulmiga u wada geysteen oo u wada ciilqabay oo meel walba jooga oo helay jaanis ah waa maxay ugu yaraan inay kelmad ka dhihi karaan. Runtii marka waxa weeye ii sheeg intaasoo jiho baa la dhihi karaa waa ay ka timid.
Waayahay, ma ku muuqataa ama ma jirtaa raja in waqti dhow laga adkaan karo Al-Shabaab?
Haddaan dagaalka laga daynin oo qorshaha dagaalkana sida hadda uu yahay si kasii waxa la yidhaahdo farsamaysan loo sameeyo, cidda taqaano dagaaladooda ama dagaalka noocana, saraakiil taqaano dagaalada waxa weye guerrilla warska waa la helahayaa, ma garanaysaa? Ee kuwa hadda jooga la empower gareeyo, ciidanku wuxuu u baahan yahay loo facilitate gareeyo, wakti ka gaaban waktiga la filayo ayaa meesha looga saari karaa. Waayo ururkan ma aha ururka keliya adduunka ka jira ee dadkiisa kadeedka ku noqday. Daacish ba waxay kadeedan meesha la yidhaahdo Ciraaq iyo Suuriya iyo waddamo muslima fara badan.
Aad iyo aad.
Dadkii shacabka ahaa iyo dowladdii isku duuban markii ay weerar ku qaadeen oo dib la isaga caabiyey oo meelihii ay ku gabanayeen loo diiday inay ku gabadaan, xabadii ay kaga soo dhacday, Waxay noqdeen sidii inaysan meeshaas soo marin oo kale. Marka haddii Daacishu ka xoog badnayd oo xilligeedii joogtay, dhaqaalo fara badanna uu ku socday, sidaa iyada la yeelay, kuwana sidaas si ka fudud baa meesha looga saari karaa. Marka rajada in meesha laga saaro keliya waxay u baahan tahay dagaalka in daacad laga noqdo, laga dhabeeyo, laga faa'iidaysto awoodda waxa la yidhaahdo bulshada. Aan ku sii darno, dagaalkuna dhowr qaybood weeye. Qayb waa military, loo baahan yahay dadka uu dagaalkaasu rabo in loo howlgeliyo. Kuwa hadda ku jirana waxa weeye lagu garab istaago oo waxa weeye lagu bogaadiyo oo looga mahadnaqo ciidamadeena geesiyaasha ah meelay joogaan. Ma Shabeellada Dhexay joogaan, ma Hiiraan bay joogaan, ma Galguduud bay joogaan, ma Jubbada Hoosey joogaan, ma Bay bay joogaan, ma garanaysaa? Tiri meel walba oo dagaalka uu ka socdo oo nimankaa la isku hayo, dadka ciidanka waa dadka noogu qaalisan in la garab istaago loona muujiyo support aad u sarreeyo loo muujiyo. Qodobka xiga muxuu yahay? Nimanka dhaqaalaha ay ku shaqaynayaan dalka Soomaaliya ka dhaceen waa xoolo booli ah, waa xoolay dadka baadda kaga qaadeen wey. Dhaqaalahaasna in laga badbaadiyo inuu sii socdo oo ganacsatadii si aysan u baadin ayaga laftoodu dowladdu qorsho intay ugu tala gasho la ximaayeysto oo aysan noqonin dad cidlo laga helo. Ganacsataduna waxay kuwaas siinahayeen ay ku taageeraan dowladdooda iyo ammaankooda. Waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad waa maxay? Qaybta fikriga ah oo xitaa haddii dagaalkan caskariga lagu jabiyo sii socon doono, haddana loo baahan yahay, oo ah xaqiiqada nimanka kan in dadka ahlulcilmiga ah loo howlgeliyo inay ummadda ka dhaadhiciyaan oo ay u sheegaan, ma garanaysaa, oo weliba looga xil qabo, waayo waxay yaqaanaan qofkii ka hadlo inay soo dilaan. Wayna dhacday in waxa weeye dadka hawsha iyadana ku aadan xil gaara layska saaro, hawshaas iyada ah la yidhaahdo idinkaan idinku ognahay, waa furin la rabo cidda ku aadan inay kaga soo baxaan sida ugu sarraysa ee suuragalka ay tahay. Markii dadku ay helaan waxa ay ku dagaalamahayaan waxa uu yahay inuu u cadiyo fahamsan yihiinna, waa iska qaban karaan cadowgan iyo bahalkan cunahayo. Marka in lasoo afjaro wax fog ma aha, laakiin miiniskay u baahnayd ama hababkii iyo tabihii u baahnayd in loo maro ayaa loo baahan yahay.
Doorka culummada ee wacyigelinta ah, dabcan waxaa la filayaa inuusan weli booskiisii gaarin ama si dhammaystiran aysan culummadu arrintaas ama dowladda u garabsin ama ciidamo, laakiin culummo kooban baa arrintaas si adag wadaashooday ah ku jirto. Culummada kula midkaa maxaa ugu baaqaysaa?
Culimmadu waxaa saaran waxa la yidhaahdo bayaaninta xaqa iyo ka digista sharka, waana mas'uuliyaddii la saaray ambiyada. Culimmaduna duruufo lamida duruufaha qofka caadiga uu qabo ayay qabaan. Mid u gaarahoo laga sii rabo oo cilmigooda uu u soo jiidayo oo ah inay arrimahan oo kale aysan ka aamusinna waa ay qabaan. Ha yeeshee in culimmada juhdigooda laga faa'iideeyo, maadaama dalku uu dowlad leeyahay, dowladdaa la rabaa inay kala abla ablayso oo qaabka adeegsiga iyo boosaska loo adeegsanayo iyo sida looga faa'iideynayo iyo fursadda uu ka faa'iideyn karayo qofka sheekha ah iyo qofkan ummadda u shaqaynayo laftiisa inaan la doc wareemin oon meel cidla laga helin, dowladda la doonaya inay ka shaqo. Marka waa hawl wada jir oon culimo keliya ku koobnayn, laakiin u baahan dowladdiina door inay ku yeelato, culimadina ay tallaabo hore usoo qaadaan.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkan dabcan soo gaarnay. Maalmo dhow waxaa suuqa ku jirtay wadahadallo lala yeelanayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo dabcan kala caadaystay ama caadaystay badaadinta dhiigga muslimiinta. Muxuu yahay waxa lagula heshiin karaa sideeda argagixisada?
Wallaahi hadalkaasu muddaba waa soo taxnaa oo waa lala hadlayaa, waan la hadlaynaa, waa nala hadlayaan, wallahu almustacaan, waa ay jirtay. Waxa laga duulayana waxa ay tahay in ay dhacday dalka Afghanistan ururka Taalibaan iyo dowladdii Maraykanka intay wada hadleen in la heshiiyey oo Taalibaan sidaa iyada ah dalka Maraykan loogu dhiibay. Laakiin Taalibaan iyo Shabaab isku mid ma aha. Taalibaan Afghanistan bay ka dhasheen, Afghanistan bayna u dhasheen, Afghanistan bayna ka dhex shaqaynayeen. 8 dal baa Afghanistan deris la ah, weligood iyo Allahood weerar kuma qaadin, weligoodna dhibaato kama aanay geysanin. Waa lambar kow. Dadkooda dhexdiisa weligood kama soo yeerin waa riddo, ayagoo ciidamada dowladda la dagaalamayo waa murtadiin ma aanay dhihi jirin, oo waxaan takfiirka ah ma aanay qabin. Alla marka labaad weeye, dadkoodaa rabay oo ay ka dhex dagaalamayeen oo ay u dagaalamayeen, ee dadkooda lama dagaalamaynin. Kuwa kan waa cagsi, meel walbay u rideen, Etoobiyay ku duuleen, Kenyay ku duuleen, Soomaaliya soos iyo qas ka kiciyeen.
Marka Taalibaan iyo Ilaahay kuma sama diiday ee waxa la yidhaahdo Shabaab horta dhinaca isku mid kama aha. Taalibaan waxay la dagaalamayeen Maraykan oo dalkoodii ku jooga awood bay la dagaalamayeen. Maraykan bayna la hadlayeen. Maraykan dalkan ma haysto Soomaaliya la yidhaahdo. Waxa is haya waa Shabaab iyo dowladdii Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed dhinac ka soo wada jeeda. Soo la yaqaana ma? Marka Maraykan baan la hadlaynaa oo sida Taalibaan meesha loogu dhibaana loogu dhiibayaana iyadana isma maajgaraynayso. Soo qodobka xiga ma? Waxaa intaa kuusii weheliya aragti bay qabaan oo ku aadan iyagu inaysan la hadlin dowladda Soomaaliya oo ay aaminsan yihiin inay tahay dowlad u shaqaysa shisheeye, cumalo ah, murtadiin ah. Haddii marka ay dhacayso inay cid la hadlayaan oo waxa lala hadlahayo uu yahay gaal, waxay qabaan laba gaal haddaad la hadlayso gaalka asliga ah baa la qaataa inaad la hadasho intaad gaal murtad ah la hadli lahayd. Taana waxay u socdaan annagii Maraykan baa isla hadlayno. Haddii ay la hadlaan dowladda Soomaaliyeedna maxaa ka dhalanaysa? Waxay u sheegi jireen wiilashii ay ku soo dagaalgeliyeen yaryarka ahaa baa meesha ka baxayo oo dowladdii riddada ahayd baad la hadasheen baa dhacaysa. Siday marka taa uga badbaadaan waa inay dhahaan Maraykan baan beegsanaynaa la hadlaynaa, Maraykan baa wax naga dhexeeyaan. Wad garta sooma? Laakiin arrintaas arrin sidaa u bilan ama sidaa u taalla ma ay aha. Dhinacyada marka laga fiiriyo isaga tusaale qaadashada Taalibaan iyo Shabaab waa wax aad iyo aad u fog. Shabaabna niman hadda intay soo baxaan dhihi kara dowladda Soomaaliyeed baan la hadlaynaa ma aha. Dowladda Soomaaliyeedna oo hadda dalkii gacanta ku hayso amnigiisa in badan oo ka mid ah wax ka qabatayna, dowlad hadda la dhahayo xilkiinni waa dhacay, annagaa go'aan idinka gaarayna, Shabaab baan idiin dhiibnay meesha ku kala yaaca ayana ma ay aha. Oo nimanka wataa laga adkaanayo la jebinayo meel walba. Soo la yaqaana ma? Marka cid duulaankoodii iyo dagaalkoodii xiise u qabtaaba yaraatee ma jirto. Laakiin sida ay doonayaan dagaalka inay ku gaaraan ma aha si ay ku helahayaan. Waddada ay doonahayaanee wada hadalka ana meesha ay doonayaan inay u maraan oo ah inay Maraykan kala soo hadlaan arrimaha Soomaaliya si ugu tabarinaysa ma aha. Halka xala u furan marka waa maxay? Inay u soo laabtaan dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda, Ilahina u toobad keenaan subxaana wa tacaala. Marka wadahadalka noocaas ah dowladda Soomaaliya waa ka hadashay oo ma jiraa la yiri, inuusan jiri doonin baanan ku rajo weynahay markii la fiiriyo dhinacooda laga eego. Haddiise iyagu soo gaari karaan inayba Soomaali la hadli karaan, waa la soo dhaweynayaa. Waad garatay sooma? Waxa lagu wada hadlayana ma noqonaysa ama waan idin dilaynaa ama xukunka noo dhiiba, laakiin waxay noqonaysaa waddada dowladnimada u jeexan inay soo maraan oo iyagoo ummadda ka tirsan hadday dowladnimo rabaan inay dariiqa u soo maraan, hadday doonayaan inay xoog wax ku doonaanna haddii 15 sanaba waa soo dagaalamayeen, xoogna waxba waa ku qaadi kari waayeen.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkan dabcan dada la soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay fariintaada ku aadan si guud ururkan sidii loo dabargoyn lahaa iyo sidoo kale si dowladdu ay guul uga gaadho, fariimaha kooban ee aa hawada u marinayso adoo soo koobaya?
Ururkan waa urur fidnaysan, waana urur la dhihi karo mushkilada ugu daran ee maanta Soomaaliya taalla weeye. Bale waxaan dhihi karnaa ururkan wuxuu la mid yahay sidii kansar oo kale. Kansarkuna daawadiisu waa in la jaraa. Dadka Soomaaliyeed waxaa saaran kansarkaas inaanay deysanin, oo hadday deystaan iyagu uu dilayo, oo inay jaraan ama ay faraha uga qaadaan si uu u dilo. Marka inaan la ogolaanin inuu dilo oo intii ay dileen in ka badan aan loogu darin, dowladda ay garab istaagaan, meel walba oo dagaalkooda uu ka socdo lagu caawiyo sidii dowladdu ay guul uga gaari lahayd nimankaa. Waayo cidda ku taagan maanta waddankaasu inuu taabagalo dowladnimadiisa oo cagihiisu isku taago waa iyaga. Dowladdan waxaan ugu baaqaynaa in ay ka faa'iidaysato awoodda shacabka, ee siyaasaddan iyo dagaalkan la isku garab wado meesha laga daayo, dagaalkan laga yaabo in il siyaasadeed lagu fiiriyo la daayo. Dagaalkan iskiis buu wuxuu u yahay hadaf iyo maqsuud loo baahan yahay in la xaqiijiyo in guul laga gaaro. Marka sidaa iyadaa loo eego oo aan lagu dhexdarin oo lagu qasin ujeedooyin kale oo gaagaaban oo siyaabo kale loo xallin karayo, guul macnole baa laga gaari karaya. Marka awoodda bulshada inay ka faa'iidaysato, siyaasadaynta dagaalka la daayo, waxa la yidhaahdo ku dhexlabidda wax aan dagaalka aanan qaban karin iyo uga faa'iidaysigiisa laga dhowrsado, la isku dayo inuusan noqonin mashruuc furan oo madhammaado ah, ee la isku dayo inta qorshe loo sameeyo waa la awoodaaye inta la isugu tago iyadoo taaqada ummadda tan oo weliba midnimo lagu raadinayo in waxa weeye nimanka cadowga la iska saaro, wixii ka dhexeeya inta kale waa sahalo ama wax gacal ka dhexeeyo oo la xallin karayo weeye. Taasaan dowladda Soomaaliyeed ugu baaqaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa Sheekh Cabdiqani Qorane oo barnaamijka barnaamij gaar oo aan dabcan ku wareysanaynay marti noogu ahaa, anagoo diiradda barnaamijkaasi ku saaraynay sidii Al-Shabaab guulo looga gaari lahaa iyo sidoo kale meelaha ay kasoo bilowdeen iyo afkaarahan sida ay bulshada mararka qaar u dhex marayaan. Intaan dib ugu kulmi doona barnaamijkan barnaamijka xiga, anigoo Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayda iyo bahdi igala qayb qaadatay dhanka kaamirooyinka iyo isku dubareedka barnaamijka, Yaxye Duraan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan. Intaan dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.